በፍቅርና በደስታ ተቀብላችሁ በማስተናገድ ከተማችን ደግ፣ እንግዳ ተቀባይ፣ የሰላም ወዳድ ህዝቦች መኖሪያ፣ የአብሮነትና የፍቅር ከተማ መሆኗን የምታሳዩበትና ያላትን መልካም ገጽታ የምትገነባበት ታሪካዊ ፎረም እንዲሆን የበኩላችሁን እንድታበረክቱ።
Madaxweynaha sharafta leh federaalka Itoobiya, Danjire Marwe Sahle Warqa Sawdhe, wasiirka sharafta leh wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Jaandirada Bay, xubnaha golaha wasiirada, safiirada hogaaminta sare ee federaalka, dowlad deegaanka, ismaamul magaalooyinka iyo marti sharafta kale ee shacabka magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, munaasabadda sideedaad ee toddobaadka magaalooyinka Itoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina halkudhagga looga dhigay "Isku darkayagu waa hodannimada magaalooyinka Itoobiya", kasoo qayb galay. Ugu horrayntii, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ayaan idin leeyahay bagaad nabad ku timaadeen waddankeenna Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida. 10kii sane ee u dambeysay, muddadii xuquuqda aadamaha iyo shacabka ka dhanka ahaa, saboolnimadii ba'nayd, maamul xumadii iyo musuqii isbaahaystay iyo falalkii cadaalad darrada ahaa ee shacabka deegaanka lagu hayay, kadib markii uu shacabka deegaanka oo kaashanaya shucuubta kale ee waddankeena Itoobiya ee aan walaalaha nahay ay halgan adag ku bixiyeen, ayaa la helay siyaasad, dhaqaale iyo arrimo bulsho oo laysku hadlayn karo. In xuskan sideedaad ee magaalooyinka Itoobiya caasimadda deegaanka Soomaalida lagu qabtayna shacabka deegaanka waxay u tahay ciid, farxad iyo badhaadhe. Madaxweynaha sharafta leh Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, marwooyin iyo mudanayaal, 5tii bilood ee lasoo dhaafay arrimaha aan diiradda saarnay ee aan shaqooyinka wanaagsan ka qabannay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaqa abuurka magaalooyinka. Sidoo kale, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa dhibaatooyinka ka jira dhinacyada shaqa abuurka magaalooyinka iyo sidii shaqooyinka loogu samayn lahaa bulshada magaalooyinka ayaa bilihii ugu dambeysay soo saartay qorshayaal xal waara u noqonaya shaqa abuurka magaalooyinka deegaanka, iyadoo tababar gaagaaban iyo dhexdhexaad ah oo fahanka iyo kartida bulshada lagu kobcinayo la qabto, islamarkaasina cidda ku habboonayd la siiyey. Sidoo kale, waxaa dhalinyarta iyo haweenka amaaho iyo shaqa abuur loogu suurtageliyey hay-adaha lacagaha yaryar, islamarkaasina dadka shaqa abuurka loo sameeye loo diyaariye lana siiyey xarumaha ay wax ku iibsadaan iyo suuqyada. Sanadkan 2011-ada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay 200 oo guri ka hirgelinaysaa 11 magaalo oo deegaanka ah. Howlaha horumarinta magaalooyinkana waan sii xoojin doonaa. Madaxweynaha sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo intii ay hogaaminta isbeddelka shaqadu bilaabeen ilaa hadda, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadaha soo dhoweynta iyo martiqaabilaadda xurmadu ku dheehan tahay ee shacabka deegaanku leeyahay, ayaa si xuska sideedaad ee magaalooyinka loogu martigeliyo si farxad, walaaltinimo iyo soo dhoweyn ku dheehan tahay, islamarkaasina qalbiga ka qaybgalayaasha munaasabadda magaalooyinka xasuus loogu reebo, ayaa fiiro gaar ah la siiyey hawshan. Sidoo kale, si meesha looga saaro aragtiyaha shakhsiyaad iyo kooxihii danaha gaarka watay ee ka soo horjeeday kacdoonka isbeddel doonka shacabka dhowrkii sare ee u dambeysay ka jiray meelo waddanka ka mid ah, iyo weliba si loo tirtiro fikradihii hogaamintii shacabdiidka ahaa ee dhaqamada wada noolaashaha, hogaaminta shacabdiidka ahaa ee dhaqamada wada noolaashaha, istixgelinta iyo walaaltinimada soo jireenka ah ee bulshada ku bedelay isnacayb, cuqdad, dil, barakicin iyo kala fogaanshaha, islamarkaasina si ay isbeddelka guud ee dalka ka hana qaaday u carqaladeeyaan sii fidinayay ficilada boobka, tuugnimada iyo sharci jebinta aan lagala xisaabtamayn, ayaan doonayaa inaan ka qaybgalayaasha munaasabadda dalladda magaalooyinka u xaqiijiyo in iyadoo aan isticmaalayno dhaqankii suubanaa ee shacabka deegaanka ku caanbaxay ee martisoorka, soo dhoweynta, nabad jacaylka, diin ilaalinta iyo isjacaylka, aan bulshada dalka iyo beesha caalamka tusi doono wanaag lagu diirsado. Ugu dambayntiina, si xuska sideedaad ee dalladda magaalooyinka ee halkudhegga looga dhigay "Isku darku waa hodannimada magaalooyinka Itoobiya" lagu hirgeliyo sidii loogu talagalay, ayaa anigoo magaalooyinka xuska ka qaybgalaya ugu baaqaya inay ku dadaalaan sidii ay natiijo wanaagsan uga keeni lahaayeen geedi socodka isbeddelka ee waddankeenna, ayaa haddana dhammaan shacab weynaha deegaanka, gaar ahaana shacabka magaalada Jigjiga, ugu baaqaya inay munaasabadan lagu dhammaystiro dhaqankeenii suubanaa ee matirsoorka, soo dhoweynta, isjacaylka iyo istixgelinta, islamarkaasina xuskani u noqdo mid taariikhi ah aad martida ku soo dhoweysaan. Isjacaylkii, midnimadii, istixgelintii iyo sharaftii looga bartayna magaaladeenna. Magaalooyinka xuska dalladda magaalooyinka ka qaybgalaya, waxaan idiin rajaynayaa in xilliga aad magaalada joogtaan idiin noqdo mid farxad iyo madadaalo wanaagsan ku dheehan tahay. Waxaana si xurmad leh fagaaraha ugu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Danjire Sahra Warqa Sowdhe. Isku darku waa hodannimada magaalooyinka Itoobiya. Waad mahadsantihiin.
ክብርት አምባሳደር ሳህለወርቅ ዘውዴ የኢፌዴሪ ፕሬዝደንት፣ ዝግጅቱን በንግግር እንዲከፍቱልን በታላቅ አክብሮት ይጋብዛለሁ። መደመር ለኢትዮጵያ ከተሞች ብልጽግና። አመሰግናለሁ።